Arkaya kuwan ku haya Xamar, hooyadinba Xamar boos ama Xamar naga xigtaan annaga, mise Xamar anaga faataxaan ku joognaa, baryaan ku joognaa, adkaaraan ku joognaa Xamar aniga. Do you think anigana Xamar adkaar ku joogo? Do you believe Xamar markaan tegay anigana faataxa ku joogo? Maana laba xiniyood lahayn niyo, maana nin laba xiniyood laandheer ahayn. Yaa idinka maqlin Xamar? Ninkii Xamar intuu gubo tagaa ahay hooyadin was. I'm not like child, caruur ma ihi, nin laandheerahoo rag rag iyo rabbila dad ka dambeeyaan ahay niyo. Xamar, Xamar carimo, Xamar, Xamar intaan tagaa idinku wasaaya, mid mid idinku wasaaya, wallahi aadan halka bedeli karin. Xamar markaad ku faanaysaan, waxaa ugu faantaan ajareertan koonfur degan iyo kuwaan Baydhabo iyo halkaas degan, iyo waxaad dhahdaan Xamar ma imaan kartaan dhaha. When it's coming to me, bow, anaa laandheer, anaan wax xero, anaan wax sii daayo. Horta taa waa middaa ogaataan, taas waa inaa ogaataan. Waxaan rabaa si caadi inaan uga hadlo, si caadi ah iyo se wax u dhaceen waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo intay muuqaal aniga dad cadow igu ah intay soo duubeen ay soo qaateen oo aniga la rabo in keligay eedda dusha laga saaro. Horta ana eed ma galay? Yes, waa galay. Anaa hadda ku leh, ma qarsanaayo, wallahana qarsanayn oo bilahana qarsanayn oo talahana qarsanayn oo AI waa aana dhehaynin. Anaa si public u dhahay, waxayna ku timaadana waa idin sababeynaya. Xalay aniga habeenadan live ma soo gelin, waa lisoo wac Black Mamba iyo group isku jiro in adeero noo imo kaale qolaan saaranahay. Waa tagay qolkii, dadka joogo qolka way joogeen, kuwa war xuntashiil ku xumeen aniga igu xumeynayaan iyo naceeb jabre u qabaan iyo naceeb aniga iga qabaan. Mar walba horta raggaas wax idiin soo gudbiyo. Hore aniga hooyadaa loo gafay oo magac hooyada inta meesha la keenaa loo gafay, oo waxaa loo gafay walaashay, oo waxaa loo gafay familigayga, oo waxaa loo gafay ciridkayga, oo waxaa loo gafay sharafkayga, oo war waxaana lagu tilmaamay ma laha. Su-aashu isoo hordhigay gabadha ina adeertii asagaa meesha keenay, mana ka hadal, mana keenin. Daqiiqadaha marka aniga isaarnaayeen, asaga markay saarnaayeen, hal mar walaashii ma soo hadal qaadan. Asaga intuu yiri maxaa aniga ina adeertay Beela Mafia waxay kaaga tagtay waa inaad wasi weyday. Qodhay xerada maana ka jawaabayn su-aasha, nacla idinku uluwaayey, maana ka jawaabayn su-aasha. Soo idhihi kara nin aniga ina adeertay maxaa u wasi weyday? Ina adeertay aniga maxaa u wasi weyday? Soo dhihi karaa nin ani hu yaa awooddaa siiyey inuu dhaho aniga ina adeertay maxaa u wasi weyday? Beela Mafia waxay kaaga tagtay waa wasi weyday, oo gabdho kale u tiri aan rabin mataqaan magacooda inaan sheego. De ina adeertaa waa dhawey, anaana hadda ku leh, publicna kuu leh, mana keeni karti ina adeerka public. Haddaa ina adeertaa jeceshahay oo ina adeertaa sharaf u haysid oo ina adeertaa xurmad u haysid oo ina adeertaa milgo u haysid oo ina adeertaa maqaam iyo sharaf iyo ciza haddaa u haysid ee qabyaalada ee dhabkaa tahay, hal gabar oo ina adeerta aniga kuma hordhigin. Fiirorya, hal gabar oo aniga ina adeertay ah oo aniga ila jifo ah ama Majeerteen ile ah, hal mar ma ku hordhigin aniga. Heblaayo maxaa saas ugu samaysay oo adiga gabadha ogaadin la sheekaysana xataa kuma hordhigin, waa kaan landheeriyey. Laakiin adaa meesha keentay in adeertii waa wasi weyday oo aanu kugu gubay, ilaa haddana waa ku taaganahay, mana ka laabanayo. Anaana ku waso adiga iyo meeshaa ka timaaday iyo faracaaga waana hadda kula neyo. Maxaa ka bedeli kartaa? Saa ii hordhigi kartaa aniga waryaa? Haddii in adeertaa sharaf kula leedahay oo in adeertaa maqaam kula leedahay oo in adeertaa ciza kula leedahay, waraa aniga ayadoo qaniis igu tilmaamayso qolka miya Cabdisaarna u jawaab waay, ani halkaas ka maray. Haddaa aniga ayada xumaanteeda rabo, qolka miya Cabdi ayadoo joogto oo qaniis igu tilmaamayso oo ay caayayso oo dad ii soo horkacayso, waraa ma u jawaab? Waryaa, sharafkeeda maan ku gafe oo ciridkeeda maan ku gafe? Halkaasaa ka maray. Fak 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 fak. In adeerta saddex tirka afar waxaa soo dhigay kobra soo dhigay tirka afar u weydiiyey in adeertay waxay kaaga tagtay waa cuni weyday. Adaa in adeertaa meesha keentay, xanuun kale ani ma dareemaayo, yaadan adi dareemin. I'm not feel anything. Adiga iyo kuwa qanuuda ana xanuun idinkama dareemayo. Aniga hal mid, aniga hal mid, one thing, ninka dhalinyarada waa ku wada socon karnaa. Hal mid, nin dhalinyarada hal mid waa ku wada socon karnaa. Aniga haddaad ila kaftamayso si dhalinyaranimo oo gobonimo leh ama si kale waa ii dacaafiyan kartaa, laakiin heblaayo waa wasi weyday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydo qabriga ku jirta xataa waa la soo baxaya. Sharafkayga kama kaftamayo. Daraadna waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaya. Uma baahni aniga inaan Soomaali iska dhaadhiciyo oo aan Soomaali dhahdo Soomaaliya noocaasa ahay. Never, ma laga yaabo. No, qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo niyow, ninka Soomaaliga ah ama dadkan media ku jiro iska celin ee wax ku leeyihiin, si kale waxba kuma laha. 2 years aa TikTok joogaa, qof walba igu hayaa ee mataqaa heblaaya was weyday. Waraama macsiyaan ku faana aniga? Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Ma every fucking night ana heblaaya waa wasay astaa dadka u qanciyo.
Saan dadka u qanciyo, heblaayo maxaa u wasi weyday iyo heblaayo maxaa u wastay, ma idinka idan qancinaya aniga mise gabadhan ma taqaanaa sharafkeeda cirdigeeda aan u ilaaliyaa? Suu ii dhihi karaa aniga nin hore ah waa wasi weyda gabar oo asaga in adeertii ah waa wasay? Iyana ku danqin aniga boog iga daqi maysa. Boog murursadaa tahay, adduun murursadaa u tahay. Been makuu sheegayo, uqsum billah inaan aniga qabiil ku dambaabo ma rabo. Laakiin Black Mambo, adiga iyo kuwa hadda caytamayo Xamar joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa. Uqsum billahi xataa inaysan il qaldan igu eegi kariniyo. Yaa aha ani? Yaa aha waryaa? Waa ku salaamaya milgin adeer. Yaa aha ani? I'm not like shacab mi iyo walaal. Qofka ah ani backgroundkayga soo jegaray, reerkan kasoo jeeday backgroundkayga soo jargaray, shaqsi ahaana qofka ay jegaray. Ima dhihi kartid aniga waryaa in adeertii waa wasi weyday, ima dhihi kartid. Aniga seen kuu dhaha aniga waraa, aniga adoo may qaadanayno kaftamayno, maxaa in adeertii u wasi weyday? Nin rag asaagaa ma horkeyn lahayd? War su-aal idin weydiiye, asaagaa mataqaa ma horkeyn lahayd? Waraa nin idinkoo wada socotaan oo iscaayaysaan gabar in adeertaa ma hor dhigi lahayd, ayadoo cid walba la iska caaynayo oo family iyo waalid la iska caayayo? Waraa aniga waa maqanahay markaas oo kale. My mind is absent, my body is here. Alaabtaas ani haddaan dagaal kula jiro, maskax ma lihi, miir ma lihi. Gabdhaha waa ka laandheereynaya. Gabar ma haysto. Gabdhaha sharaf iyo xushmad iyo maqaam iyo milga iga yeelay, milga iga leeyihiin. Wixii xal aan dhahane right now inaan dhaha aniga waa awoodaa, laakiin aniga wixii xal aan dhaha halkaas ugu soo tegay. Caayda lii caayay, waalidiinteeda la caayayay, hooyadee loo gafaayey, gabdhaha aniga la dhasho walaaladee loo gafaayey, ciridkayga loo gafaayey, halkaasaan ugu soo tegay. Meetadeeda la caayayay, halkaasaan kusoo ilooba. Forget. Qol kale inaan soo furtana kama hadal, mana caayin. Abaayo, aniga kuma caayin ee in adeerka asaa ikaa hordhigay, mana kuu socon, haddana kuma socdo. Fir kuma socon, haddana kuma socdo, waxbana ku dhihi maayo, ku aflagaadee maayo. Gabdhaha Soomaalida lamid tahay, mana ku fuulin, waxnana kuguma samayn, laakiin in adeerkaaga hordhigay carayna iga ahayd iisoo diraya. Ma raba inaan ku caayo, gabaraa tahay, laakiin in adeerkaaga kaa hordhigay, in adeerkaa ikaa hordhigay. Aniga adiga kuuma socon, kumana rabo. Adoo i caayaysid oo iflagaadaynaysid oo ceesh wadaagnahay aan kaa laandheeraynayo, mana kuu jawaabayo, xabadna ku dhihi maayo. Hadday ku danqisana ka raali noqo. In adeer caf alli masaamix, magaalkaada gal. Black Mamba waa isla joognaa. Qol allaal qolkaa jecesha waa kugu qabanaa. Haddaa gabar hor dhigtana waa ku dhiiqaysana. Warka ma cad yahay? Warka ma cad yahay mise waa shigshigoya? The answer is clear, the answer is clear. Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Haddaad gabar hor dhigto ma dhaafaayo. Ani ada qol haddaa isugu nimaano, qaabkaad ila hadashid, haddaa aniga dhahda noocaasaa tahay, noocaasi noocaasaa tahay, qofkaasi qofkaasaa tahay, oo qabiilkayga halkaas u aadid oo halkaan u aadid, waa kula aadaa. Laakiin maalinka ay tiraahdo heblaayo waa wasi weyde, in adeertaa tan kula dhalatay oo TikTok joogto aan tunka soo qabanaya, nina bi kama dhihi karo ninne. Se ii hordhigtaa hore in adeerkaa hooyadaa wase? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan nin rag lahayn? Adoo nin birta iska asleystaan oo ishor fadhisaan oo asaagaaga eh, see u hordhigaysaa waryaa mataqaanaa gabar in adeertaa? Beella walaal, ani adiga kuuma soconin ee in adeerka ay kaa hordhigay. Walaal, boqoradaa tahay, halkaa ka baxa. Kumana haysto, kumana socdo. Laakiin in adeerka hadduu asaga kaa dhiganayo hub, waa awoodaa aniga inay dhahdo waryaa Jabra inay cayso waa khaldan tahay, apologize ka bixi arrinka. Black Mambo, adigana inaad magacayga halkan keentid oo aniga oo sumcaddeeda halkan keentid, meesha laisku dhiiqaysanayana raalli kama yahay. Haddaad gabar xalaal tahay oo xalaal lagugu dhalay, jawaabteeda taasay ahaan lahayd. Laakiin in adeerka inaad soo qabsato, qol soo saarato, oo aad qol soo saarato oo aad dhahdo oo asaga aad ku taageersantahay wuxuu dhahay oo anigana igu xumaynaysid, walaal, midna sharafkaaga iyo cirdigaada faa'iido kuguma jirto, danna kuguma jirto. Anaan hadda ku caddayn hala qarina ma garanaya anig. Haddaad xalaal tahay oo wixii aad ku xumaata xalay dhacay, waxaad dhihi lahayd war Black Mambow inaad meesha ay keentan waa khaldan tahay, Jabro inaad sidaasna igula dhaqantan waa khaldan tahay, labadiinaba iga fogaada. Fiir, waa warcad. Laakiin in mataqaanaa Black la salsalaaxo oo laga dhiga mataqaanaa laandheere oo meesha lagu caayo qooqaaga ka yaroo caytamayo, adigana walaasha anaa wase tan Hargeysa joogto, mataqaanaa daamanka burburan ee mataqaanaa dee 150-ka ku gada mataqaanaa cabitaanka, anaa wasay. Hadda soo oy marka anaa wasay, anoo Garowa joogo tigidaan u jiray, waa ii timaaday.
Waa la baashaalay, waa celiyey. Nin walba wixii xanuujina asaga dhibe sn soo maaha. Ragga iskaga tag haddaadan wax iska dhihi karin. Anaa walaashaa wasay, 150kay degan tahay, tigidaan u diray, anaa xibay siiyey. Haddaan ku qabtane Xamar Xamar iyo hebelo hebelo iyo ma jirto. At the end of the day we will meet. Fall of fall, you will die, I swear. Hor carar ma garanayo ani. Maama qadan qarantaa kasoo oynaysa ma garanayo. Hadhow waa rabtaa inaad kaar victim xoqotid, anoo Somaliland liiga soo eriyey, anoo meyte ah, anoo dhintay. No way, ma shaqaynayso. Waa baxee. Haddaan gacanteeda ku gaari waayane, money talk is bullshit. Ha sida saxda ah, anoo gurigayga joogo aan waxaan raba qabsan karaa. Marka black yarta Daynile, boqoradda cadradda, waxaa ii soo haray Garmaleeley, Mrs Nico. Attention, you need more attention, more attention. Walaa inaa caan tahay everybody waa ogyahay, anigana caanahay everybody waa ogyahay. Fiiri, waxyaalaha qaar attention kama raadsado, waxyaalaha qaar dadka lagu caayo attention kama raadsado. Halkaasaan soo furtaa, dadkaygaan la kaftamaa oo iska baxaa. Every waxaad rabtaa wax walba ee TikTok joog inaad dhex joogtid. Wax kastoo TikTok laga hadlayo waxaad jecesha inaad ku dhex jirtid. Soomaalida waxay ku maamahdaa, meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beeraa. Shalay sumcaddaad leed maanta ma leedahay? Bulshada Soomaaliyeed shalay sumcaddaad ku dhex. Marka waxaan kala hadla ma garanayo ani, waa ku yasayaa. Jala jala, hadda darta inaad qol soo furtid oo caytantida fiisku ku kaco, waxba kuuma qabaabti. Waa ku yasayaa jala, nooca u shaqaysidaan garanaya ani. Waxaa ii soo haray Princess Yare. Prince, Prince, Prince waxaa arkaya hooyadii caayayo oo dhiiqaysanayo. Horta maamada cays waa eedada, horta soo raaligeli. Waxa aday ceeb kugu tahay inaadeer, aday ceeb kugu tahay. Gabadhaana leedahana waan jecelahay, waan jecelahay, jeceyl baan u qabaa, adduunkaan ugu jecelahay, naagteeda buu la hadlay. Inaadeer, su-aalaan ku weydiiyay ah, gabadha maysan tol lahayn? Gabadha in adeerkeed maana kaftamayn? Muxuu in adeerkeed wax ii dhihi waayo? Adeer mataqaana la carartay gabadha in adeerkeeda meesha joogee. Waay gabadha ina adeerkeed aa is haysanee maad ka dhex baxdo, adiga dhex ka noqotid? Ilaa aniga cid kale kuma dulcaayana, in adeerkeeda ku dulcaayaye. Saakna libaaxyada waa kaa gurtay, Murursada abaal kuuma hayo, cid abaal kuu haysa ma laha. Haddaa qol kale soo furtana thank you laguma dhihin. Anaaba in adeerkay tahay aan ku dhihi lahaa in adeer macan, maadaama dhex noqoto sharafaad leedahay. Haddana ana isku kay dirta, dadkan kalena isku dirta. Marka maamada cayday apologize ka soo bixi. Gabadhaana leedahana waa la sheekaysana oo jaceylkayga waa ine xal wuxuu qooqaaga ku sameynaya waa arkaysa. Miyaadan damiir lahayn? Hadduu jaceylkaaga dhab yahay oo gabadha jeceshahay mustaqbal la rabtid, kan yaro waa qaniiska qooqaaya dhahaan markuu gabadha saan dhahay, how you feel? Been ma dareentay? Xanuun ma dareentay? Xanuun gudaha ma jiraa? Inside-ka ma jiraa xanuun yar? Mise damiir dhan ma jiro oo caqli ma jiro oo caqliga say wallaahi gaa leedahay? Awal buu af Soomaaliga ku dhibaya Prince, ma caqliga say wallahi yeelatay? Xalay wuxuu caayay asmaa hooyadiis caayayay, animuu i caayayay. Topiga meesha u socday meel kale kala garan waa. Horta ani waa fahmi waay inaad ogaadana lagu caayo maayo, ogaadana xabad kama dhex tihid. Maskiinkaas yaraa tahayo say wallaahigo afgarooco qof waxa iska dhihi karin waa yar tahay. Inuu ragga kaa waaweyn iskaga fogow. Aniga keligay hadda qol ii furan, hal qof oo in adeerkiina ma soo qabsanin, wayna sharfin yihiin ilma adeertay. Waxaa hadlaysoo keligay maaha, 10 nin iskaga filnay. Adiga ma iskaga filantaa 10 nin? Markay hadlayso waa inuu Zakariya uji ku ilaaliyaa, foulku kaa ilaaliyaa. Ha dhuusin, dhuusada isku dhaji. Yes, and you're feeling good. How you feel pain and a pain inside. Ma pain inside ay caanaysaa iyo war haddaan af Ingiriis ku hadashane, aniga caafimaadkaan bartay, waxaan kugu caayaa nooca farmashiyaha, painkiller, tramadol, Panadol. Firi, waxaasoo aflagaado wey. Waxaas Aflagaado wey hadda painkiller iyo tramadol iyo waxaas waa aflagaado weye. Fiiri, waa aflagaado. Marka dhigow see wallaahi yaa tahay. Aniga waxaa aaminsanahay see wallaahi inuu ugu adag yahay isti wax iska dhicin karo. Isti maybe aaminsanahay inuu hadli karo. See wallaahi kale caqli kuma jiro, caqli kuma jiro, xikmad ma laha, nolol ma laha. Kuwa TikTok jooga xabad garan maayaan. Waa maqfarada, waa dhoohana dhoohana, waxbaa maqan, bool maa maqan, ma cusbadaa laga iloobay, ma malmalkaa laga iloobay? I don't know. Kuwa say wallahi TikTok idinku matalo waxaa iska qabta oo dad caadi keensada oo idin matalo. Jecelow, I don't give a fuck, I don't give a waxaas sharad waxaas. GB. How many people? 40,000 oo qof ay leedihin. Qof yar oo GB mataqa magaciisa sheeg. I ignore you, brother. You are nothing. You look like a condom. Adiga iyo condom la isticmaalay same tihiin. Waa lagu gashtaa mar, waa lagu tuuraa mar, waxaa leedahay keligeeyaa socdaa. Naagahaas iskaga dhex jirta kuu sheekeeyo. I don't shout out. Shout out kuma hayo. Haddaan kuu caddaynaya. Soomaalina markhaati waa ii tahay, waa idin margashanaya. Aniga gabar Soomaaliyeed ma rabo inaan ku xadgudbo. Hal sanana waa aamusnaa, one year, 2 year consecutive. Wax walbana waa liidhahayay in gabar lii hordhigo. Heblaayaa wasi weyday, heblaayadan wasi waay, xataa ma soo hadlaysa, xataa dhihi mayso warna calaa ku yaal xago igu wasaa ninka gabar xalaala ahay. Kuwa maalin kasta lii hordhiga laleeyahay heblaayo wasi waayo oo magacyada la sheegayo. Ilma adeeral, idinka damiir ma qabtiin miya? Oo ma dhahdaan jabro mataqaanaa nama wasin oo mataqaanaa tolnimaa naga dhexaysay iyo mataqaanaa iyo TikTok? Waa iska aamusantihiin. Ma wasmadaa rabtiin? Ma waxaan nagula shabadeeyaa rabtiin? Aniga horta maxaan ka gubanaya? Horta ani su-aal idin weydiiye. Amni heblaayo ma wasi karta marka lii dhaho, waaba saxay. Qofta ani ma wasin oo xaaraan mataqaana xaaraan kuma wasine. Bal ayadaa gabar ee may hadasha dhahdo, war maxaa aniga waxaan ii leedihiino oo mataqaanaa da ninka igu rixiisan gabar ahay iga fogaada. Way aamusan yihiin walaal, way aamusan yihiin, ma hadlayaan. Heblaayaha fuuli waadaa leeyahay yabta ani le karkaraaya habeenii maalin bababababa dagaal mina laha igu furan. Marka waa caqliyaystay, waxyaalo badanaa ii baxay, waxyaalo badan ii baxay. Wixii inay gabdhihii rabaan oo anoo nin aan ka xanaaqayo adkaat fiir, anoo nin wixii ay dhibayaan oo lili waxaan ka dagaalamaya gabadhaas sumcaddeeda. Waxa ayagana ay aaminsan yihiinoo xijaab yar iyo cunkeeda leefleefooga ii cunayaan iyo mataqaanaa magaalkooda ay baashaalayaan. Maxaa aanay dhibay? Maxaa aanay qaatay? War miyaysan sax ahayn? War miyaysan sax ahayn? Qodha ay xeraday. War miyaysan sax ahayn? Mise anaa waalan oo mataqa maskaxdeeda ma joogto? De in adeerta waa gabadhan heblaayo oo weliba magaceeda la sheegi waayo oo lihi waayo jabraha qoftaas ma cunin iyo jabraha saas ku samey, haddana qofkii aamusan. Horniyo anaa waalan midha, anaa waalan, anaa waxaa waaye waa weli mataqa suufinimada iyo xerunimada igu qofilan. Inaan update noqdo naftirkeygana iska aamuso waayo. Afka inaan qabsado, afkaasaa i ballaaran, afkaanaa i weyn, afkaana laba taakay eh, afka inaan qabsado waayo. Wallahi oo billahi oo tallah, I'm serious. Marka niman yahow, gabdhahaane wixii ba hadday ka danqanayn, niyo magacooda ha loo daayo, hala nabadgeliyo. Niyo aniga keligiis duula ahay, nin laandheere ah oo halkan fadhiyo, af iyo adin cid walba iskaga filana ah, af iyo adin cid walba iskaga filanahay, isu kalsooni. Ilaahay caqli ii dhamaystir, Ilaahay xini ii dhamaystir, Ilaahay raganimo ii dhamaystir. Cid aan kala gorgortamaya ma jirto.